Dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa dugsiga barashada xirfadda caafimaadka ee Central ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay 62 arday oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland, ururka haweenka Nagaad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurkeediina waxaa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha ahna aasaasaha macadka barashada caafimaadka ee Central College, Doctor Cabdiwahaab Axmed Cawad, uu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa iyo weliba ujeeddooyinkii loo aasaasay macadkani.
Waa college ka mid ah kuliyadaha ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadaha bixiya waxbarashada non formal educationka ama privateka loo yaqaan ee ah upgradingka ama ardayda lagu caawiyo. Khaasatan collegeku waxa uu la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad ee July. Maanta waxaynu joognaa mid ka mid ah dufcadihii ugu qiimaha badnaa ee ardayda 2 sano iyo badh soo waday waxbarashada caafimaadka iyo tababare kale oo iyaguna caafimaadka iyo caawinta bulshada ku salaysan. Kuliyaddu waxay bixisaa koorsooyinka diploma programmeska loo yaqaano ee ah sida nursingka, laboratoryga, midwiferyga, nutritionka, pharmacologyga, public healthka iyo koorsooyinka tababarka sida first aidka ama gargaarka degdega, kaasoo la siiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, primary schoolska, secondary schoolska iyo dadka waaweyn, gaar ahaan maamooyinka, maadaama accidentisku ama shilalku yihiin waxyaabaha badana ee waddankeenna ku badan ama gaar ahaan Hargeysaba badanaa ka dhaca. Kuliyaddan asaaskeeda u weyne waxa uu ahaa, waxaa aasaasay dhallinyar dalka dabadiisa wax ku soo bartay ilaa heer master ka sita darajada labaad ee jaamacadda, kuwaasoo xog badan iyo macluumaad badan ka haya baahiyaha asaasiga ee caafimaadka ee waddankeenna ka jira, xirfad la'aanta adeegayaasha caafimaadka ama health professionalska, taasoo u baahan in basic bilowga hoose laga soo dhiso bulshada. Markaanu aragnay dadololada jira, waxaanu waddanka iyaga isku daynay bulshada baahiyaha nagaga aadan inaanu kafayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, marti sharaf iyo madax kala duwan oo si isku mida ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga caafimaadka iyo weliba ardaydani soo qalin jebisay dadaalka badan ee ay soo geliyeen sidii halkani ay u imaan lahaayeen.
Waxa aad barateen waa wax wanaagsan, caafimaadku waa wax wanaagsan, wax badan buu u qabanayaa bulshada. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa gabdhaha oo ah inta badan cidda jecel inay qeybta kuuliyadaha caafimaadka ay bartaan. Runtii waa waxa weeyaan waa qeyb aada u muhiima, waayo hooyadu waxa ay muhiim u tahay ama ay soo saarta waa warshadda soo saareysa bulshada. Hooyadu marka ay aqoon leedahay oo weliba aqoon caafimaad leedahay, caruurta iyo ubadka ay soo korisaa runtii way ka firfircoon yihiin, waanay ka wanaagsan yihiin caruurta kale.
Si gaara aan halkan uga hambalyeynayaa hablaha dhammaan, gaar ahaanna waxaan sii hambalyeynayaa inantayda Bureeqa Tiriig oo maanta halkan igula joogto. Hooyooyinka dhammaantoodaan hambalyeynayaa. Waxa aan idinku boorin lahaa inaad researchya samaysaan caafimaadka la takhalusa oo ah dhimashada degdega ah maxaa keena. Ilaahay baa dee keenaya dhimashada, laakiin dhimashada degdega ah waxaa keena, waxaan ku boorinayaa Cabdiwahaab iyo tiimkiisuba bal inay researchyada dib u milicsadaan xanuunadan faraha badan ee kala duduwan.
Wax ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee dalka. Aad iyo aad baa ay tahay iyaduna qodob maaragtay runtii laga farxo. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaynu u hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad ardada dhammaysatay.
Halkaa ay maanta marayaan waa meel fiican, meelo kasii fiican oo kale siday u gaari lahaayeen inaad ula hayaansataan. Annagoo ah Arday macallimiin dhakhaatiira waxu dhigna, waxaanu jecelnahay title-ka aanu leenahay iyo title kasii sarreeya inay gaadhaan.
بارك الله لهم ومزيد من التقدم إن شاء الله، وهمباليو همباليو همباليو.
Ardayda oo aanu leenahay waxbarashada laydin baray iyo ciddaa idinku tacabtayba Allaha barakeeyo. Runtii aqoonta waxaa laga rabaa waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan ee aqoon looga baahan yahay waxaan odhan karaa waxa weeyaan in qofka dhallinyarada ah ama qofka weyn intuu doonaba ha la egaadee ee wax baranaya uu maalinta uu waxbarashada bilaabo iyo maalinta uu dhammeeyo kala duwanaado.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo isagu u hambaliyeeyey ardayda munaasabadani loo qabtay.
Qalinjabinta ee loogu dabaaldegayo hablaheenna bartay caafimaadka, qalinjabintooda loogu dabaaldegayo farxaddooda inaan kasoo qayb galno. Waxaan runtii ammaanaynaa Collegeka Central oo runtii munaasabado hore oo uu lahaana aan sidan oo kale ula socday dadaalkii ay muujiyeen ee ay aqoontooda iyo dhalinyarteena reer Somaliland waxyaabaha ay soo barteen ee ay ugu gudbinayaan runtii dhalinyarteena. Waxaa si gaara runtii mar kasta farxad weyn sii ah in haweenkeennu ama haldoorka yaryara hablaha ee soo koraya inay dhinaca aqoonta ay had iyo jeer iyagu uga horeeyaan wiilasha oo ay dadaal badan runtii muujinayaan. Waa arrintii farxada.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare u gashay, halka sidoo kale ardayduna ay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta kuliyadda barashada caafimaadka ee Central. Maxamed Cabdi Qalinle.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.